Xildhibaanada xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska ayaa maanta bilaabay inay soo doortaan cidda bedeli doonta ra'iisul wasaarihii xafiiska bannaysay ee Theresa May. Cidda loo doorto hogaamiyaha xisbigan iminka haya talada Ingiriiska ayaa sidoo kale noqon doonta ra'iisul wasaaraha rasmiga ah ee dalkaasi oo iminka la cakireen barnaamijka Brexit ee ka bixitaanka Midowda Yurub. Codaynta ayaa ka socota xarunta aqalka Commonska oo ah aqalka hoose ee baarlamaanka Ingiriiska, iyadoo xildhibaanaduna ay ku codayn doonaan sanduuqyo qarsoon. Murashaxiinta iminka u taagan jagada ra'iisul wasaaraha ayaa dhan 10 murashax, waxaana meesha ka bixi doona xildhibaan kasta oo waayo ugu yaraan 17 cod wareegga koowaad ee codaynta. Codaynta ugu dambaysa ayaa la qabanayaa toddobaadka soo socda, iyadoo markaa la kala saari doono labada murashax ee ugu codbata inta isku soo hadha, halka dabayaaqada bisha Julaayna la ogaan doono shakhsiga ku guulaysta jagadan sida weyn loogu loolamayo. Boris Johnson, wasiirkii hore arrimaha dibadda dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Yurub, ayaa ah murashaxa loo badinayo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xigi doona Miss Theresa May. Johnson wuxuu ballan qaaday inuu Ingiriiska si rasmi ah uga saari doono Midowda Yurub marka la gaadho bisha Oktoobar ee sannadkan haddii la doorto. Murashaxiinta la saadaalinayo inay codod badan helaan waxaa ka mid ah Dominic Raab, wasiirkii hore arrimaha dibadda Ingiriiska, Sajid Javid, wasiirka arrimaha gudaha, Michael Gove, wasiirka deegaanka, iyo wasiirka arrimaha dibadda Jeremy Hunt. Shanta murashax ee soo hadhay oo kale ah Matt Hancock, Rory Stewart, Andrea Leadsom, Mark Harper iyo Esther McVey ayaa la filayaa in iyaga ay adag tahay inay u soo gudbaan wareegyada kale ee doorashada. Murashaxa soo baxa ayay hor taallaa shaqo adag oo ay kow ka tahay sidii uu dalka Ingiriiska uga saari lahaa Yurub inteeda kale, isagoo heshiis kaga saaraya. Khadar Haybe, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.